Dhawaad 200 oo xujay Soomaaliyeed ah ayaa maanta nasiib u yeelatay inay noqdaan xujaydii ugu horeysay ee ka amabaxda magaalada Muqdisho, iyagoo ku sii jeeda magaalada Madiina si ay u soo gutaan acmaasha xajka. Shirkadda Daallo Airline ayaana sidoo kale noqotay shirkaddii ugu horeysay ee xujayda Soomaaliyeed sanadkan geysa xajka, iyadoo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliyana gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu kula hadlay xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan ka qaybgalaysa gudashada waajibaadka xajka. 148 xujay Soomaali ah ayaa maanta ku duulay diyaaradda Daallo Airline si ay u soo gutaan acmaasha xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Cabdishakuur Maxamed Cali oo ka mid ah howlwadanada shirkadda Daallo Airline ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey tirada xujayda baxday maanta, islamarkaana u suurto gashay shirkadda diyaaradaha Daallo Airline in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka qaado.
Waxay Daallo Airline ku guulaysatay inaannu qaadno flightki ugu horreeyay xaj 2022, taasoo tiradeedu tahay 148 qof ayaannu geynaynaa Muqdisho Madiina oo toosa, iyagoon meelna ku sii jactadin. 3 saacadood iyo 20 oo toosa ayaannu u soconaynaa magaalada Madiina. Daallo Airline waa diyaaradda Soomaaliyeed oo dadka had iyo jeer had iyo jeer had iyo jeer ugu adeegta si hagar la'aana, iyada oo aan tacaddi iyo daal toona aanu samaynin ayay xujayda sida ugu dhaqsada badan intay Xamar Muqdisho uga qaado ay u geysaa Jidda. Hambalyo ayaan leenahay Daallo Airline, soo dhowaada walaalayaal.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Galambe iyo Sheekh Cabdilcasiis Nuur Maxamuud oo ka mid ah dadka sanadkan xajka tegaya ayaa ka hadlay sanadkan gudashada acmaasha xajka.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, u hambalyaynaynaa xujayda nasiibka u yeelatay maanta inay ku duulaan Daalo, diyaaradda Daallo Airline, oo runtii fursad aad u fiican u abuurtay xujayda, oo saacado kooban dhexdooda ku suurto gelisay in xujaydu ay baxaan. Daalo waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa u hambalyaynaynaa xujayda. Anugu aan ka mid ahay ee maanta xajka u socotana, waxaan runtii soo dhowaynaynaa flightka ugu horreeya ee Daalo aan maanta nasiibka u yeelanna inaan raacno. Waxaan uga mahad celinaynaa Daalo dadaalkeeda. Waxaan u hambalyaynaynaa xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah oon ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Islaamka, khusuusan ummadda Soomaaliya, bilaabashada ay bilowdeen falaayadii xajka sanadkan sida aad u jeeddaan. Iyo waxaan kaloo u hambalyaynaynaa diyaaradda Daallo Airline oo ah diyaaraddii ugu horraysay ee ayadu xajka qaadaysa. Marka ummaddana waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin." Waxaan kaloon u hambalyaynaynaa ummaddaas.
Qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan nasiibka u yeelatay gudashada acmaasha xajka ayaa dhankooda Horn Cable TV la hadlay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxay noo tahay maalin weyn, alxamdulilah. Waxaan ka midnahay xujaayadii ugu horreysay oo maanta ka ambabaxaya waddankeena Soomaaliya. Waxaan u soconaa Xarameyn Shariifeyn, gaar ahaan Madiinatul Munawara. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaya inuu acmaasha naga aqbalo, oo waddankeenana Ilaahay subxaana watacaala amni iyo salaam istiqraar inuu Ilaahay ka dhigo, oo beledu Suumaal uu noqdo beledul mutma'in oo dhammaan lagu soo wada hirto Ilaahay idinkiis. Ay waxaan rajeynaya inuu acmaasha Ilaahay naga aqbalo. Dhammaan dadka oo xujaayadeen waxaan ka codsanaya in loo soo wada duceeyo waddankeena inuu Ilaahay subxaana watacaala uu amni noo dhigo. Aadaa u mahadsantihiin.
Run ahaantii waa farxad gooniya waaye. Waxaan Alle ka baryaynaa insha Allah inuu acmaashaan soo gudan doono, Ilaahay naga aqbalo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u ducaynayaa oon duco u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu barwaaqo nagu sooro, inuu Ilaahay abaaraha naga saaro, annagana kuwii acmaasha ka aqbalo Allah naga yeelo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Ugu dambeyntii, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble ayaa ka hadlay caqabadihii soo wajahay howlaha xajka iyo guusha ay ka gaareen markii dambe.
Wasaaradda runtiina wasaaradda mansabay ka hayan aysan jirinin ayaa maaragtay caqabadahaas aan idin sheegayna qayb ka ahay.
Siyaasiyiin siyaasadeynaya, ganacsato doonayso inay maaragtay dhaqaale ka hesho, yacni ruknu min arkaan alislaami, tiir tiirka islaamka ka mid ah in laga dhigo waxaa la yidhaahdaa business laga abuuro, wax fiican ma aha, wax aad iyo aad u xumaan badan waayo. Walaalahayna waxaan leenahay meeshaas meel ka khayr badan Ilahay naga soo geli subxaana wa tacaala. Guud ahaan markaan aan xajka arrimihiisa aan ka hadalno, waxaan rabnaa inaynan xaqiijino xajkani wuxuu noqon doonaa xajkii ugu wanaagsanaay ee taariikhda ka dhacay Soomaaliya inuu noqdaan rajaynaa Ilahay idankiisa. Waxaan halkaan safaro badan aan ku bixinay, dadaal dheer aan ku bixinay oo mamlakada Sacuudi Carabiga aan kusoo booqanay. Nihaayatu Musdalifa ayaa xujayda Soomaaliyeed la deji jiray, waa kuwaana xamlaadkii shirkadii way ogyihiin. Arrintaas waan ka dhiidhinay. Bidaayatu Musdalifa amba nihaayat maaragtay Mina ayaa maaragtay lasoo dejiyay xujayda Soomaaliyeed. Adeegyadeedu hadday D iyo koos ahaa jireen, D plus iyo D waa laga soo gudbay, C ayay marayaan biidni Illaahi tacaala. Hoteelo oo five star ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay maaragtay xujayda Soomaaliyeed ay sharikaadkay noo dejiyeen oo aan ku ballannay oo sidaas aan ku ballannay, sidaasay u fuli doontaa Ilahay idankiis. Sharikaadku heeganay u yihiin, wasaaradda heeganay u tahay, safaaradda iyo dhammaan qunsuliyadda iyo shaqaalahoodu heeganay u wada yihiin. Xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sanadan xajkii la arki jiray sanadihii ugu dambeeyey xaj ka duwan inuu noqdaan Ilahay idankiisa rajahaynaa.
Dhibambolo, Horn Cable TV, Muqdisho.